Oo dowladnimada u gargaara oo cadowga marka lala diriraayo aan ka baqin fooda dara oo Ilaahay ugu dhowaanayo janno ku raba, waa midda maanta ciidankeena looga baahan yahay. Alxamdulillah, waan ku taagan yahay, waa ku taagan yahay, waa geesiyaal aan gamban, weligood lama arkin maydaana inta cadowga hortageen ay kusoo jabeen. Yani waxaad ka garanaysaa keliyaanaadkooda iyo doonnimadooda. Laakiin mararka qaarkood farsamo xumo iyo akhdaa iyo isku xirnaansho la'aan iyo waxyaaba saas waa iska dhacdhacaan. Waxyaabahaasna waxay u noqonayaan arrimaha taagtiiga dagaalka. Quraan badan, aayado badanaa ka hadlay khudbadaan hadda kuma filna kaligeed in lagu soo wada qaato, laakiin hal miisaan ka soo qaadanayna. Fii suurati Alanfaal Allah wuxuu ka hadlaa marka ciidanka uu ka hadlaayo laba aayadoodoo isku macnaa ayuu nagula khadlaa mu'miniinka kula hadlay. Wuxuu yidhi: ya aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluhum adbaar. Dadkiina mu'miniinta ah, haddaad cadowgiina isagoo soo socdo, soo siqaayo, soo socdo, foda lastaraayo aad ka hortagtiin, falaa tuwalluhum adbaar, ha ka soo cararina, dabada ku jeedina. Macnaha keliya adeeg iyo geesinimo iyo fal adeeg ku gar cadowgii cabsanina. Aayad kaleeto oo suuratu Nisa ku jirta oo ka horeysa wuxuu leeyahay Allah subxana wa tacaala: walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm. Cadowga inaad dalabtiin ha ka biiqin, ha ka cabsanina. Inaad fooda dartiin oo idinku aad mar walba aad raadisiin maaha, inuu soo raadsada asagu, waa idinku raad joogtiin waay. Fi ibtiqaa'i alqowm in takunuu ta'lamuuna, haddaad xanuunsanaysiin, fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Ayagu waxay u xanuunsanayaan sidaad u xanuunsanaysiin, way idinka xanuun badan yihiin. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Idinku waxaad rajeynaysaa waxaysan idinku rajeynaya. Khawaarij maanta hadday dhintaan iyo haddii wax dilaan manaari ku galayaan. Ciidanka la diriraayana nabiga noo sheegay sal alay wasalam, hadduu dilo khawaarijta iyo haddii asaga ay dilaanba janna ku galaan. Bal culammadu waxay yidhaheen, salafku waxay dhihi jireen, acmaasha dhan inaan inta ka tagno aan meydaanka khawaarijta lagu dirirayo kaliya aan tagno ayaan ay ku sugan jireen. Sida yani ballanqaadka jannada qofka khawaarij la diriraayo oo nabigu u adkeeyey sal Allahu alayhi wasalam. Qof asaga oo wax dilay janno ku galaayo. Inta kale waxaa laga hadlaa jihaadka marka laga hadlaayo qof la dilo janno gala, laakiin qof isugu inta wax dilaa soo nabad qaba janno ahlu janno ah, khawaarij dagaalkeeda kaliya lagu gaaro. Xadiiska lagu sheegay sal allahu alayhi wasalam waa cajiib. Inta kale ku arki maysid qofka. Xataa maalintii Badar, yaa Rasuul Allah, haddaan timirta inta tuura cadowgaasaan galo ee ay dilaan ka waran? Janno ayaad kuulaysaa buuri, janno kuulaysaa cala tuul haddaad dishid waa. Laakiin adigoo xataa aan dilin asaga haddaad dishid, hadduu ku jiro janna gelaysaa, laakiin adigu haddaad disha asaga xataa janna gelaysaa. Duuba liman qatalahum aw qataluuhu ayuu yidhi. Waxaa la soo hormariyey weliba kii.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Waa Sheekh Cali Wajiis oo odhanaya qofkii dagaalka ka soo cararaa ha la toogto, waa mujrim, waa munaafiq. Maxay ka dhigan tahay? Sidaan idiin sheegaynay, dadka dowladda mucaaradana waa gaalo. Dowladdii shalay ay gaalaysiinayeen haddana qofkii ka hor yimaada waa gaalo, iyaga lee waayo. Sidii gabaldayihii culimaa u suu, culimaa u rabbaan ma ahan. Ciwaankeenna waxaa weeye: war ma ka degay, ma la socdeen, sheega dee. Ciwaankeena waa ma la socdeen, ma la socdeen, ma la socdaan. Casharka maanta waa adag yahay. Marka waxaan rabaa, casharka waa adag yahay. Sirta Xasan Sheekh Maxamuud ku duugan waxaan ka hadli doonaa Maxaas iyo wasiirka gaashaandhigga, wasiir TikTok, dagaalka ku furan, labadaasaan fiirin doonaa. Waa wax isku xidhan safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga dagaalka lagu haayo. Si aan wax badan u fahmno, dhegiina iyo maahiya, mar kaleaan ku celin doonaa. Casharku waa adag yahay maanta, silsilad dheer waaye. Laakiin waxaan ku hormarayaa wararkoo kooban. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, shalay waxaa lagu dilay, saad ogtihiin, wiil Digil iyo Mirifle ah, mootaalo bajaaj ah. Wiilka marka la dilay, shacabka ninka wiilkaasi dilay ee belayska ka tirsan Habargidir u dhashay way qabteen.
Isagii iyo qorigiisii iyo wiilkii meydka ahaa saldhiggay wada geeyeen. Soo ma aragtid shacabka siday dowladnimo ugu diyaarsan yihiin Afgooye? Laakiin waa lagu tumanayaa dadkan. Dad qof laga dilay, qofkii dilay intay qabteen iyo qorigiisii iyo meydkii saldhigga inay ka waran. Saldhiggii markay geeyeen ninkii markaasaaba macnihii la fasaxayba ninkii wax dilay. Shacabki inay dishaan ahayd alloore ma sooma. Yaa jooga saldhigga? Nimay dhahaan Cali Rooble oo Hawiyaha la shaqaysta, saldhig booliiska ah. Ninkaas haddaan la bedelin Afgooye waa loo yaabaa. Sidaasay wax u dhaceen Afgooye. Horta inaad ogaataan waay, mudaaraadkana waad aragteen. Dood baa taagan, Shaah Macabe wuu nool yahay ma noola, meelahanay wareejinayaan. Qofkii nool gurigiis kama maqnaan doono. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii aanay ka hadlin hadda kama hor dhacay aniga. Waayahay, Xasan ma Xasan aan ku hormaraa mise wasiir TikTok? Xasan ha ii dambeeye, wasiir TikTok aan ku hormaraa. Wixii hadda lagu wada hadlaayana Maxaas waa kuu sheegi karaa hadda now meeshay wax maraayaan oo kuu sheega. Wasiir gaashaandhiggaan ku hormaraa marka hore. Wasiir gaashaandhigga Cabdiqaadir TikTok oo nimankan ay isla shaqaysanayeen ayaa beryahan lagu dhegay. Awal way ammaanayeen, hadda maxay ugu dhegeen? Easy, way fududa. Wasiirkan ma maanta wasiir noqday mise dowladdii Farmaajo xataa wasiiru ahaa? Sheega dee. Dowladdii Farmaajo iyada oo ma arkayse Hiiraan iyo dhulkan ay wada marayaan Biixi iyo Odowaa iyo iyagoo wada jira, wasiir soo ma ahayn ninkan? Sawtiimkii Rooble ma ahayn? Wasaaradda gaashaandhigga maalintaasi doorasho soo ma dhicin? Isagoo duurka markula jira taliyaasha ay isla jiraan, ma waxbaa hallaabi jiray khaasa? Maya. Okay, hadda maxaa loo arkay marka? Midda kale, TikTok eedda loo soo jeedinayo ciidamada isagaa jebiyey laleeyahay, wax kama jiraan miya mise wax kama jiraan? Aniga ma difaacayo, laakiin runtuna daafac uma baahna. Gar baan dhiganayaa, waxna waa ku dareensiinaya. Ciidanka cidda jebisayna waxaa weeye waa la og yahay. Mar kalena waa ku celinaynaa. Ciidankan Soomaaliya, wasiir TikTok Farmaajo markuu joogana wasiir gaashaandhig uu ahaa, haddana waa wasiir gaashaandhig. TikTok ciidamadan wuu jebiyey laleeyahay, ma isagaa jebiyey horta? Ciidamada markii meel aan ku habboonayn la dejiyey oo taliyaha xoogga ay dejiyeen, wasiirka gaashaandhigga way dacwoodeen. Wasiir gaashaandhigga isaguna tallaabo madaxweynaha aanu ogolayn ma qaado, mise waa isku diidanna? Taliyaha guud ee ciidamada yaa waay? Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliska xoogga iyo taliyaha guud ee ciidamada madaxweynaha wasiirka gaashaandhigga u dhexeeya soomaan. Okay, ciidamada meel aan ku habboonayn marka la dejiyey oo Mahad Salaad oo taliye nise ah uu soo farageliyey militariga, Bashiir Gorgor markuu diiday ciidankan Caws Weyne lama dejinaayo, meeshaan waa meel halis ku ah ciidamada markuu yidhi, jagada laga qaaday. Mahad Salaad uu soo farageliyey. Waxaad ogtihiin in ciidamadii taliyaha xoogga iyo Mahad Salaad ay meesha dejiyeen, wasiirka gaashaandhigga laga booday. Ciidamada marka intaan la laynin, fiiriya, laynta ka hor wasiirka gaashaandhigga waxay ku dheheen meeshaan annagu waana lagu laynaya, oo taliyaha ciidanka uuna dejiyey. TikTok wuxuu la hadlay madaxweynaha, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, meeshaan ciidamada waxay leeyihiin waa khatar." Wuxuu ku yidhi: "Dhib ma lahan, anaa la hadlaaya, isug." Madaxweyne Xasan taleefonkuu qabsaday, saraakiishii ciidamada markaasi taliya guutayaashii ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Maalmo ii dulqaata, anaa idinku soo maqan, ha ka soo tegina meesha." Ilan ciidanka iyagoon xabadba lagu ridin oo aan la laynin, la qarxinin, inay ka soo baxaanay rabeen moogta xaqiiqada. Okay, madaxweynihii markii lagu wargeliyey wasiirka gaashaandhigga cabashadii ciidamada uu u dhiibay, Madaxweynihii uu ku yidhi meeshaan ciidamada khatar bay nagu tahay madaxweyne, waana go'doon. Madaxweynaha wuxuu ku yidhi anaa ciidanka la hadlaay. Ciidankii uu la hadlay, saraakiishoodii wixii meesha joogay, wuxuu ku yidhi ii dulqaata, ii samra, madaxweynihiinaan ahay, waan idiin soo talinayaa, waxaad yeelaydaan maalmo isuga. Haddii madaxweynihii sidaa uu yidhi maalmo isugadii ciidankii waatan lagu laayay. Marka maalmo isugadaasi ma waxay ahayd intaan idinka laynayo may ahayd, ma ogi. Haddana layntii hadday ku bilaabatay gurmad looma dirin ciidankii, madaxweynihii oo Dhuusamareeb jooga. Qodobkaasi marka la joogo, ma wasiir TikTok ayaa eedda iska leh mise waxaa eedda iskale madaxweynaha iyo taliyihiisa ciidamada xoogga? Fiiriya, mar kale aan kuugu celinaa, casharku adagya. Taliyaha ciidamada xoogga iyo taliyihii NISA oo aanba shaqo ku lahayn milatariga waa Mahad Salaad, Bashiir Gorgor oo Saleebaan ah kuu yidhi meeshaan ciidamada halis bay ku tahay iyo saraakiisha afkooda isagoo ku hadlaayo, waxaa lagu yidhi saaxiib ciidamada deji ama isaga tag meesha. Uu ka tegey. 5 maalmood kadibna waa la weerari doonaa ciidanka. Intaas kuma hakanin. Taliyaha xoogga wuxuu ku yidhi meeshaan dega, war male. Okay, wasiir gaashaandhigay dhan, wasiir adu mana xukunta ahaa, meeshaan khataray nagu tahay. Madaxweynihii ashtakada u geeyey, anaa la hadlaayuu yidhi. Saraakiishii la hadlay. Saraakiishii hadduu la hadlay wuxuu ku yidhi ii dulqaata maalmo, sii jooga meeshaas, ha ka soo bixina, ilaan ciidanka inay ka soo baxaan ay rabeen iyagoon meesha lagu laynba. Okay, ciidankii marka isuga marka la yidhi waa la laayay, waad u jeedeen. Haddii la laayay, eedaasi ciidamada lagu laayay ma wasiir TikTok baa iskale? Su-aal baan ku weydiinayaa. Mise madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisi xoogga iyo NISA iskale? Adaa iga jawaabaya. Okay, eeday iyagu galeen ayay doonayaan haddaan ku leeyahay in ay dusha u saariyaan qofkii iyagu ay ku shaqaysteen ee shalay la jiray, waa TikTok. Waay sideeda ahaanba marka ciidankii marka la laayay, haddana taliyaha ciidamada xoogga wuxuu yidhi iyo Mahad Salaad, ciidamada inta dhimanna meeshii lagu dhameeyey, kuwii la dhameeyey ha la geeyo, kuwa nool Ceel Dheer iyo meelahaasi ha la geeyuu yidhi. Wasiir gaashaandhigga wuxuu yidhi war ciidankan iyagoo awalba diidanaa meeshaan lagu hayo la laayay, haddana mar kale in la laayo dee caqli ma ahan. Maya, aduu eelaay xun baa tahay, sidaas mi ahaa, iska baxuu yidhi nimayo, nin wal gurigiisa aado. War wasiir TikTok ma qaldan yahay mise wuu saxan yahay? Adinkaan idin gardhigta. Aniga macnihii isaga waa ka soo horjeeday muddo inta uu qaldan yahay, laakiin garta allay taqaana, garta midab ma taqaano, qabiil ma taqaano, gare waa gar. War wasiir TikTok isagoo TikTokgiisi ka soo galaya dowladdii Farmaajo, wasiir gaashaandhiguu ahaa, Biixi iyo Odowaa iyo kulli isagoo la jira Hiiraan ilaa iyo maarkaysa meel walbuu socday, ma dhibaa jiray? Waa maya. Laakiin hadda maxaa loo arkooday? Allaare marka dembigii ay galeen, dembiga ay galeen muxuu yahay? Marka dembiga ay galeen waxaa weeye ciidamadan la laayay, furimahan Galcad, Masagawaa, Webxo, Caws Weyne, Ceelbuur, Budbud, ciidamadan la baabi'iyey tee macnihii hadda iyo doraadba iyo markii ka horreysayba cidda baabi'isay Xasan Sheekh Maxamuud waay iyo saaxiibadiisii. Waxaan saas u leeyahay, nin dhaqan celin isu soo dhiibay dowladdii Farmaajo oo la garanayo oo dhaqan celin lagu haayey oo amiirada Al-Shabaab ka midka ahaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday Mahad Salaad intuu xabsiga kala soo baxay jaguu u dhiibtay. Muxuu ka dhigay? Taliyaha howlgallada NISA ama sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu ka dhigay Mahad Salaad. Ninkii isaga ahaa shirarkuu fadhin jiray, waad ogtihiin, shirka dowladda Soomaaliya la dagaalanka argagixisada iyo shirka beesha caalamka iyo dowladda markay wada shirayaan goobjoog uu ahaa. Kaartada droniska la duqaynaayo Shabaabka, meelaha diyaaraduhu ay tegi karaan iyo meelaha diyaaraduhu aanay gaari karin, meelaha halista ah, ciidanka meesha la dejinaayo, dowlad Iyo beesha caalamka kaartadii lagu wajihi lahaa dagaalka Al-Shabaab isagaa la goostay, Shabaab uu u geeyey. Ciidanka saasaa loo laayay. Already kaartadii diyaaradihii wax duqayn lahaa beesha caalamka iyo kaartadii dowladda Soomaaliya Shabaab ay ku wajihi lahayd intuba Abu Xasaan ayaa dhiibay. Abu Xasaan hadda kama wado macnaha Xasaanka Nairobi fadhiya, nin ay dhahaan Abu Xasaan, afgarashadiisi waa taqaanaan, oo Ceel Dheer ka soo jeeda oo Farmaajo dhaqan celin ku hayay ayay Mahad Salaad intuu macnihii ka dhigay taliyagallada Al-Shabaab macnihii ee NISA ayuu kaartadii la goostay. Muddo sanadku dhowaad ayuu ahaa taliyaha howlgallada NISA ee qaranka Soomaaliya. Kaartadii oo dhan uu qaaday, duurkuu la tegay. Diyaaradda meeshay duqayn doonto waa la ogyahay, Shabaab way ogyihiin. Haye, ciidanka meesha la dejin doono wuu ogyahay. Ciidankaasi yaa laayay? Ani markaan ku leeyahay nimankan Shabaab ay wada shaqeeyaan, beenaad u haysataa. Ciidanka yaa laayay? War ninka magaciisi muxuu ahaa? Haddaanba kuu soo qori karaa. Fiiriya, ninka macnihii kaartada la gooyey kaas waay. Maxaa jagada kaasi Mahad Salaad ugu dhiibay? Maxaa yeelay Mahad Salaad Shabaab uu u shaqeeyaa, Shabaab warkama diidi karo. Haye, xabsiyada iyagaa kala baxa nimanka Shabaaba. Cabdisataar Cabdiqaadir Ciise, Abu Xasan, Abu Xasaan Cabdisataar Cabdiqaadir Ciise oo Ceeldheer ka soo jeeda ayuu ahaa ninka ciidanka sidaa u galay. Mahad Salaadna wuu ogyahay. Marka dadku ma dhoona. Marka aan ku weydiiyo, ciidanka yaa lahay hadda? Marka haddii Cabdisataar uu kaartadii la goostay, Mahad Salaad uu taliye ka dhigay, Farmaajona uu ku hayay meel markuu isoo dhiibay Mahad uu ka dhigay, ilaa iyo Xalano uu fadhiyey, taliyaha howlgalladii mise dhan loo dhiibay, kaartadii dhammayd ee lagu dagaalami lahaa phase one la goostay, waayahaye, yaa laayay ciidanka? Marka eeday iyagu galeen, iyagoo Shabaab la shaqaysta ayay doonayaan kii ay ku shaqaysanayeen inay dusha ka saaraan oo 180 digrii iswareejiyey. Qodobkaa isaga ah waa ku dheeraaday, waan ka gudbaynaa. Waxaan aadaynaa Maxaas. Waxaan idiin sheegnay madaxweynaha Soomaaliya inuu Maxaas tegi doono. Horta ma ka degay? Sheega dee. Waay, waxaan idiin sheegnay haddana Xawaadle inay diideen Beledweyne. Beledweynuu tegay? Sheega dee. Waa maya. Waxaan idiin sheegnay Xawaadle inay dhaheen haddii abtiyow abtiyow aana tiri saaxiib Habargidir hal qof oo kula socda ma ogolin iyo saaxiibadaada, saasay ku dheheen. Aan ku dhahay haddaad noo imaanaysid keligaa ayaa noo imaanaya.